Shirkaygan jaraa'id oo maanta wuxuu ku saabsan yahay 17-kii bisha, anigoo maraya Washington DC aeroboorkeeda ayaa waxay soo gaaray qoraallo Facebook laga soo qaatay oo page book uu qoray Cabdiweli Gaas. Pageka magaca ayaa ku oolaa iyo muxuu ahaa rag kale oo u bixiyey Midowga Shayaadiinta iyo isbarbardhig Puntland xilligii uu isaga ka horeysay Puntland dayacay ku jidhiyo dhibaatooyinka haystay. Marka waxaa la yidhaahdaa aamusku waa ogolaansho barkiis. Waxaan rabaa marka inaan arrintaa ka hadlo. Waxaan la xiriiray Cabdiweli, waxaan ku yidhi buuggaas ma leedahay? Wuu ii qirtay inuu leeyahay, wuxuuse ii sheegay inuu buuggu gadaal ka fiican yahay. Ima aficin warkaasi, aad baa baraha bulshada baa aada ugu soo qaadqaatay. Marka Cabdiweli anigu maanta inuu hadlayo oo waxaa ka hadli karo oo uu madal imaan karo umaba qabinba, laakiin waxaa la yidhaahdaa beenlowga muxuu ahaa waxaa sira muxuu ahaa beentaasi dhabaa la yidhaahdaa oo xusuustaa yar beenlow xusuus yari baa sidha baa la yidhaahdaa. Marka runtii aad baan ula yaabay inaan marka ka hadlaan door goostay. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdiraxmaan Cali baan la soo xiriiray. Maxamed Cabdiraxmaan buu khadka soo geliyey si qarsoodiya. Arrintaas hadeeroo la jooga baanan isku xirka aanan aqoon inaan qof isagoo ila hadlayo qof kale aan soo geliyo xagga muxuu ahaa tiknolojiyada dabeecadda maba aqaanin, shakhsiyadayduna ma ogola. Tan labaad, ragga uu bixiyey 12-ka oo uu yiri muxuu ahaa Midowga Shayaadiinta oo uu sii fogaado abkooda uu gaaray asal ahaan shayaadiin inay ka yimaadeen ayna yihiin. Nimankaas waa niman reer Nugaaleeda, waa niman tiradooda anigu maba aqaani oo tiruu sheegay isagu, laakiin waan danaynaya, waan malaynayaa raggaas rag badan oo anigu aan ka mid ahay oo ikhyaara oo odayaasha meeshaasa oo muxuu ahaa xag cibaado iyo xag akhlaaqeed iyo xag mas-uuliyadeedba niman qiimo gala ah, laakiin garan kara ninka xun oo isagoo kalea nooca uu yahay inuu ku kaarta baxo oo xumaantuu lahaa oo markaas ma garanaysaa ku focus gareeya halkaas. Waxaan xusuustaa 10-kii bishii lixaad 2011 inuu Kambaala igala soo hadlay maalin anoo Qardho maraya oo yiri: "Caliyow, Cabdiraxmaan Faroole igala hadal, Farmaajo wuxuu ii ogolaaday ra-iisul wasaarihii buu ii wadaa, ragga kale muxuu ahaa oo meesha jooga iyo isna ha isoo taageero." Waxaan kala hadlay Farolan, waxaan kala hadlay Jabuuti isagoo jooga. Arrintii markaan uu sheegay oo aan iri ninka odaga waa ila soo hadlay, marka inaad ku taageedhid wuu soo codsaday, aniguna sidaasaan kaa codsanayaa. Faroole markii ugu soo celiyey wuxuu yidhi waa ku taageeray arrintii, waana dhameeyey. Abaal bay ahayd aan u galay. Ragga kale oo uu xusay shayaadiinta uu ku sheegay, laakiin qiimigooda dadka kale ogsoon yahay, waxaan ogaa oo anigu aan ka mid ahaa lacag $100,000 inaanu siinay oo jeebadayada uga qaaranay waqti uu muxuu ahaa doorashaan gelaya. Abaal la-aanta marka waa lagu yaqaanaa, asraarka beentana waa lagu yaqaanaa. Rag badanoo Farmaajihii u galay isaga keenay boosishanadaa soo gaarsiiyey iyo Faroola iyo kulli wuxuu uga abaalguday waa la ogyahay. Marka ninkii horta wanaag u gala xumo ugu abaalgudaa, asraarkana waa yaqaanaa. Waa ninka baarlamaanka dhexdiisa intii lacagta uu sameeyey la yidhi lacagtaan ma sameyn, uu yiri gacantiinaan ku arkay. Waa ninka shaqaalihii intay soo istaageen yidhaahdeen mushahaarooyin maanaan qaadan oo caana, oo isaguna markaa Garowe iyo dabaqyo uu ka dhisanayo hadda uga dhisan yihiin muxuu ahaa Gaalkacyo iyo muxuu ahaa Washington DC iyo walahaa shaqaaluhu mushahaar buu qaatay. Asraar noocaasa bini aadan Ilaahay abuurtay oo la soo istaaga, aniga horta waa qofkii ugu horreeyey oo mas-uula. Wuxuu sii daayey isbarbardhigii baan wadaa, bal waqtiguu joogay iyo waqtigii kale.
Wuxuu sii daayay argagixisadii jeelasha ku xirnayd. Wuxuu xoojiyey oo heshiis la galay argagixisadii kale oo buuraha joogtay ilaa ay baadeen ganacsatadii. Wuxuu xilligiisii weli lama arag Puntland maraakiib deeqa oo masaakiin loo keenay oo aan weligood la bixina, kulli uu yidhaahdo xulufo isaga agtiisa iisoo iibsha, oo ganacsatada laga wada iibiyo oo kulli bakhaarada la dhigi jiray. Waxaynu aragnay in madal kasta uu tago wax beena oo aan daacad ahayn oo markaa dadka meesha uu joogo uu ku qancinayo inuu sheego, sidii Canada markuu tagay uu yiri Puntland faqiiriin iyo waxaa iskugu soo haray muxuu ahaa iyo dad aan aqoon lahayn, tii Ban Ki-moon, tii Dubay oo muxuu ahaa haddii Ilaahay dankeeda leeyahay uu lahaa waxaa Puntland waa gabar yaroo fiicanoo waa alkulistayaal baa guursaday. Odayaashii soo xukumay qaslad bay ka sinaayeen. Nin been sheega kuma jirin, nin faanaana kuma jirin, nin khaladaad kale oo khaladaad suuqa lehna kuma jirin. Marka intaasuna nin nin u gafayey iyo nin nin wax u sheegayey ma jirin. Inuu maanta buug isagoo intaas markhaantigeedii jooga oo dadkeedii sidaa u jooga oo la dhaqan yahay oo nin waliba ku markhaanti furaya waxa uu sameeyey, inuu wixii hore caayo, inuu ummado kala caayo, inuu nin aan weligii qof abaal uma gelin, cid kastoo abaal u gashay uu ku magaciisiiyo, inuu ku kaarta baxo si xumihiisa aan ma garanaysaayo uu dad kale xumo ugu tilmaamo, waa wax cajaba weya, waa garasho xumo, waa muxuu ahaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waana liidnimo wey. Dadku waa markhaanti, wuu joogaa, nin walbana waa la og yahay muxuu ahaa haddii wuxuu bi'iyey iyo wuxuu saxay iyo wuxuu yahay. Mustaqbalkana buugtan uu qoray oo beentahay oo raadadka dambe uu ku sheegayana ma dhacayse. Bugaag badan baa la qoraya, artikalo badan baa la qoraya, waxaanu sidaa ma ahaanayso. Marka waxaan meesha marka rabay inaan beentaas buuggaa beenta iyo faanka ninkaas muxuu ahaa uu waxaa ku qoray inaan mujtamaca u caddeeyo, warkii uu nagu igu tiray oo meesha igu magac dhabayna aan sheego, ragga kale oo khiyaartaay oo ka sharaf badan oo joogo muxuu ahaa ehludiinka u badan waxa uu ku tiray. Marka sidaasaan muxuu ahaa warbaahinta maanta warka ula wadaagay.